Sharafta waxaan ka codsanaa xoogaha waxaanu nahay.
Shacabka reer Puntland ee sharafta mudan today maanta waxay ka mudaaharaadayaan sicir bararka ku jira sicir bararka dalka ka jira, oo ay ugu horeeyo sarifka lacagaha Soomaaliga iyo doolarka exchange-ga. Sidaa la hadliga dowladda waxaan ka codsanaynaa, tallaabadii ugu horaysay way qaaday xalay, waxay samaysay wax ka yar $1 inaan la dirsan karin, $1.1. Si taas waa tallaabo wanaagsan. Waxaan doonaynaa in shacabku in la jaangooyo lacagta sarifka ah oo rate go'an dowladdu u samayso. Lacagta Soomaaliga cid diidan ma jirto, ee waxaa laysku hayaa sarifkii baa laysku hayaa. Halkii dollar baa 60, 45, 50 maraya. Arrintaa weligeeda halkaa ma gaarin. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan ka codsanayna inuu arrintaas soo farageliyo.
Waxyaalo badan ayaanu ka mudaharaadsannahay, wax badanna hadda mudaharaad waa samaynay, wax naloo qabtana ma garanayno. Bila caleeg idinka saxaafadda warkayaga gudbiya, warkayaga gudbiya. Haddaad ka baqaysaan in laydinku xidho, ha laydinku xidho, laakiin warkayaga gudbiya. Waxaanu ka mudaharaadsannahay wax badan. Bila caleeg shacabka sida ha loo dhaamo. Annaga yuhuudnimo haysato. Shalay waxaanu doonanay 66 xildhibaan iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir. Waxay noo qabteena male. Annagu shacab masaakiinanayo, yuhuud sideedaba naloola dhaqmayaa. Shacabku waa baaba'ay, adduunyadu waa isku baaba'day, cashuurtii waa nala ku labalaqay. Maxay ka nuugtaa? Maxayse ka nuugtaa? Waryaa dhaanka ceelka geeyey, dhoomaha biyihii ka daadshay, waryaa caynka dhabarka mariyey, war maxaa naga wada dhawaajay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa naga dhawaajiyey oo aan u soo bannaan baxnay dhibaatadana haysa, dhibaatadana haysa waxaa weeye masaakiin baannu nahay annagu. Dollar ma qaadanno, dibadda naloo kama soo diro, ma nihin dad masaakiina baannu nahay. Kaashka iyagii noo socon jiray waa nala ka ridi, doolarna ma qaadanno, waa baktinay. Tuugsadihii kunka la siin jiray waa baktiyey, cagtaa la saaray. Ninkii doolarka qaadan jiray oo dibadda loo jiray iyo ninkii keliga cunaha maay, dadkii kale waa baktiyey, waa baabaanay, waa isku dhex daadannay. Dawlad ma haysanno, dawlad ma haysanno, shicib baannu haysannaa.
70kii dolar waxa waa ii qaban waay, kiraanaan ahay oo waxa weeye waxay ii qabanayaan ma jirto. Koobkii shaa 15 baa lihi. Ciyaalkayga waa hore baan ka ruqseeyey, aas muxuu ahaye iskool ima dhigtaan. Waxa weeyaan dani anugu dooni mayno dolarkii saaka $1.1 baa layidhi ha la diro. Maxaan ku soo qaban karaa? Maxaan ku qaban karaa 70 dolar? Kiraalaan ahay, dad baan biilaa, maxay ii qaban kartaa?
Dowladda hoose waxay samaysaa shacabka ganacsatada waxay u keentaa warqad akoon ku qoran yahay, warqad akoon ku qoran yahay u keentaa. Waxay dhahdaa intii markaa laga rabay ku soo daabacdaa, waxaa dhahaa soo dir howdhe. Waa markii ninkii wuxuu haystaa lacag kaasha oo meesha u taalla bakhaarka. Bakhaarkii kaashkii hadduu siiyo, waxay dhahayaan nin annagu kaash qaadan mayno. Hadda waa yahay, dowladdii hadday diiday kaashkii, yaa qaadanaya?
Nala soo dirsay baan nahay oo naga yimi xagga maamulka. Waxaan codsi ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay in laga soo gaaro. Dadku waa in rabaa Soomaaliyay wax mideeyana waa weynay, dinina suu noo galay waa noo jeedaa.
War la iskama hayo, dadku waa isku hoos baktiyeen. Waxaa la leeyahay lacag ha la joojiyo, waxaa la leeyahay $1.2 wax ka yaryaa wax lagu iibsan. Dad baa baktiyey, mas'uuliyad baa idinka saaran, waa laydinkala xisaabtamayaa. Albaabada u xiran, ma qadayn karaan, ma quraacan karaan.